Daawadayaal, halkan waa mu'asasada Daarulminhaaj oo ku taal xaafadda Barwaaqo ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, halkan waxaa ka socdo diyaarinta arday ka qalin jebisay mu'asasada, kuwaas oo xaflad loogu qaban doono Daarusalaam. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa sida ay halkaas uga dhacayso xafladda.
Idinkiisa aroortii aan ku toosnaa, adkaarta akhriskiisa Allana waafajiya. Aadaankaan ajiibnaa idin salaada shanta, awqaadadiis adkayna, Allana waan sujuudnaa. Aadaankaan ajiibnaa idin salaada shanta, awqaadadiis adkayna, Allana waan sujuudnaa. Ilaa adoomadiisa asaa arsaaqda siiye, asaa awood sareeye, axad lamid ma jooge, axad lamid ma jooge. Ilaa adoomadiisa asaa arsaaqda siiye, asaa awood sareeye, axad lamid ma jooge, axad lamid ma jooge. Alwaaxid alaxad, alwaaxid الsamad, الله.
Daawadayaal, iminka waxaanu soo gaarnay beerta Daarusalaam. Sidaa u jeedaan, waxaa iga dambeeya ardaydii oo ah ardaydii ka qalin jebisay mu'asasada Daarulminhaaj oo ku taallo xaafadda Barwaaqo ee degmada Dayniile. Beerta ayaana loogu qaban doonaa xaflad qalinjabin ah.
Naxariisa Ilaahay idinkiisa aroortii aan ku toosnaa.
Xafladda qalinjabinta ah waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, macallimiin, waalidiin iyo marsharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn munaasabadda ka warbixiyey oo ka soo qaybgalayaasha soo dhoweeyey maamula ku-xigeenka mu'asasada Daarulminhaaj, ahna maamulaha iskuulka, Cabdulaahi Macali Nuur Xuseen.
Aad ayaan ugu faraxsannahay runtii kasoo qaybgalkiina maanta aa nagala soo qayb gasheen xafladda tan ee quruxda badan, meeshaan quruxda badan lagu qabanayo. Waxa quruxda badan aan u dabaaldegayno oo ah arday ka qalin jabisay ama dhammaysay wax la dhammeeyo oo loo dabaaldego wax ugu khayrka badnaa, kaasoo ah Qur'aanka Kariimka iyo qoolkii Abe. Runtii halkan maanta waxaa ku dabaaldegaysaa da'yar oo in badan waalidiintoodii ay ugu dadaalayeen, hurdi iyo hoyaadba ay uga kaceen si ay usoo maanta mirahan ay u gurtaan.
Qaar ka mid a marsharafkii ka soo qayb galay xafladda iyo waalidiinta ayaa ka hadlay goobta.
Waxaan kula dardaarmi lahaa ardaydan halkan hiigsigiina ka sii wada, hayaanka ma dhowe, gaarsiiya meel sare insha Allah. Waxaad hiigsan doontaan nolol cusub, waxaad hiigsan doontaan farxad insha Allah, waayo Qur'aanka dhan wuxuu ka samaysan yahay daawo iyo shifaa iyo farxad ayuu ka samaysan yahay.
Waxaan bogaadinayaa oon ammaanayaa macallimiinta sida wanaagsan oo hagar la'aanta ah ay wax u bareen ubadkeenna iyo dadaalka faraha badan ay u baxsheen inay bartaan kelmadaha Eebbe.
Axbaabii fillaah, waxaa isla ognahay meeshaan waxaan iskugu nimid inay tahay xafladdii iyo weynayntii ardadii ka qalijamisay Qur'aanka Kariimka. Waana wax aad iyo aad loogu farxo xafladaha noocan oo kale in lagu dhiirigeliyo ardada Qur'aanka Kariimka dhammaysay, si ay u dareemaan wixii ay hayaani waxa la barto waxa ugu khayr badan in ay yihiin.
Bisinkan ku bilaabi doonaa barnaamijkan ee baryaa Qur-aankiiyo barooj baan xijinahayaa. Allahayow baaqi baryadaada haygu qadinin ee balaadu kaade hayran oo baas laga xijaab haynow barakoobi doonaan malaynayaa ee xafladda gacma buuxa iyo guulalaha ka dhigo.
Kalimaadka waalidiinta iyo marsharafka kadib ayaa qaar ka mid a ardayda waxay soo bandhigeen waxyaabihii ay soo barteen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaah wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis ina guri korkiisa ahaatee: majtamaca qowmun, dad kuma kulmaan, fii beytin, guri, min buyuuti illahi, Ilaahay guryihiisa ka mid ah, tacaala, Ilaahay sareeye, yatluuna, xaal aqrinayaan, kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa, waytadaarasuuna, isbarayaan, baynahum, dhexdooda, ilaa haddayba kulmaan, nazala calayhim, dushooda waxaa kusoo degta, asakiinatu, xasilooni, waqashidhum, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariista Ilaahay, waxafadhum, waxaa hareereysa, almalaa'ikatu, malaa'igta.
مثل الذي يقرأ القرآن كالأترجة طعمها طيب وريحها طيب، والذي لا يقرأ القرآن كالتمرة طعمها طيب ولا ريح لها، ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن كالريحانة ريحها طيب وطعمها مر، ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة طعمها مر ولا ريح لها.
Bismillaahi, Ilaah magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allah soo Arraxmaani, naxariista guud naxariista. Allah soo Arraxmaani, naxariista gaaraaneed naxariista. Alam nashrax, miyaanan kuu waasicin, Nabi Maxamedow, laka, adiga, sadraka, laabtaada. Wawadacnaa, waxaan kaa dejinay, canka, xaggaaga, wisraka, dembigaaga, alladii, kaasoo, anqada, cusleeyey, dahraka, dhabarkaaga. Warafacnaa, waxaan kaa kor yeelnay, canka, xaggaaga, wisraka, dembigaaga. Fa inna maca alcusri, culayska dhinaciisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Inna maca alcusri, culayska dhinaciisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Fa idaa faraqta, haddii aad ka faaruqdo, fansab, cibaadayso, wa ilaa rabbika, rabbigaaga, farqab, jeclaaw.
Innaa anagu anzalnaa, waa soo dejinay, hu, Qur'aanka, fii leylati alqadri, qadarinta habeenkeeda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, Nabi Maxamedow, maa leylatu lqadri, qadarinta habeenkeeda. Leylatu lqadri, qadarinta habeenkeeda, khayrun, wuxuu ka kheyr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood. Tanazalu, waxaa soo dega, almalaa'ikatu, malaa'igta, iyo waruuxu, malkul Jibriil, fiiha, habeenkaas dhexdiisa, biidni rabbihim, rabbigooda idinkiisa, min kulli amrin, arrin kasta.
Ardayda ka qalin jebisay mu'asasada Daaruminhaaj ayaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana ugu dambeyn xafladda kelimad dardaaran ah ka jeediyey gudoomiyaha guud ee mu'asasada ahna maamulaha qaybta xanaanada ee xaafadda Barwaaqo, Ustaad Cabdulqaadir Daahir Cali.
Waa kelima dardaaran ah oo ardada qalinjabiyaasha ah ee ka kooban labada qaybood ee aad uga jeediin boorkan ama labada dufco ka kooban oo maanta qalinjabinaya inay qur-aankii ay soo barteen iyo dadaalkii la geliyey aysan maanta meesha ugu dambaynin. Waalidkana, maadaama waalidiintii ay nala joogaan intooda badan, si gooniya inay ilgaara ku fiiriyaan ilmihii qur-aanka soo bartay oo lagu soo dadaalay, inta u dhiman ayagana in ay dadaal iyo dhiirigelin ay la garab istaagaan ayaan waalidiintana kula dardaarmaynaa. Hada wabillaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii xafladda kadib ayaa waxaa la hadalnay maamulaha xarunta mu'asasada ku leedahay xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile, Ustaad Maxamed Cabdi Maxamuud, iyo waalidiin iyo qaar ka mid a ardayda maanta qalin jebisay.
Ugu horreyn ilaa mahad celinaya mahadda Alle kadib, waxaan ahay maamulaha mu'asasada Daarul Minhaaj qaybteeda labaad. Waxaan si weyn uga qayb galayaa oon ugu faraxsanahay xafladda qalinjabinta ee mu'asasada Daarul Minhaaj. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaa meesha ka muuqda waa midho dhalintii iyo juhdigii dheeraa aynu soo galnay. Marka waxaynu dareemi karnaa, maadaama aan macallimiin iyo maamulba nahay, dadaalkii aan dheeraa aynu soo galnay inuu midho dhalay, maadaama ardada ay soo jeedinayaan qur-aankay ahaato, tafsiirka ahaato, xadiiska ahaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah mid ka mid a waalidiinta ardayda maanta qalinjabinayso ee Daarulminhaaj, waan ku faraxsanahay xafladda qiimaha iyo qaayaha badan oo loo dhigay ardayda, gaar ahaan madrasooyinka Qur-aanka Kariimka. In xafladda qalinjabinta Qur-aanka ilmaha aada loo weyneeyo waa waxaan hore u jiri jirin ay bilaabeen dhallinyarada hadda soo kaceysa. Kheyr badan Allaha siiyo, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Assalaamu calaykum. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka inta kasoo qayb galay, dhammaan macallimiinta. Waxaan ka mid ahay Ardayda maanta qalin jebinaysa ee arday ka mid ah aan hooyadood ahay waalid, aad ugu mahad celinaa macallimiinta. Maasha Allah, waa ka helay dugsiga, waa dugsi fiican, macallimiintana waa macallimiin aad u fiican.
Anigoo ah Suur Cabdulaahi Cali, waxaa dameeya Qur-aanka Kariimka. Waxaa aad u faraxsanahay intaad ka soo qaybtalo xalfadda.
Anigoo ah magacayga Xasan Cali Cabdulaahi, waxaan salaamayaa maamulka iyo macallimiinta. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala.
Anigoo magacaygu yahay Cabdikhayr Axmed Maxamuud, waxaan ku faraxsanahay inaan Qur-aanka dhameeyey. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay, marka labaadna macallimiinta iyo waalidiinta.
Ardayda maanta qalin jebisay ayaa ka koobnaa 27 arday oo noqonaya dufcaddii labaad iyo saddexaad oo ka qalin jebisa mu'asasada Daarul Minhaaj. Saadaam Cabdulle Siyaad, Anasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.